Nidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada wararkan waxaa ugu doora:
Taliyihii booliiska Beledweyne oo lagu dilay saldhigga magaalada Beledweyne.
Magaalada Baraawe oo lagu qabtay doorashada lix kursi oo ka mid noqon doona baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya.
Doorashada kuraas ka mida golaha shacabka oo maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, caasimada maamulka Galmudug.
Shir loogaga hadlayay ammaanka deegaanada maamulka Puntland oo maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi.
7 xildhibaan oo lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya.
Dowladda waddanka Ingiriiska oo ka hortimid maxkamadda Somaliland oo shalay dil toogashaha ku fulisay askari hore dad shacab ahaa u dilay.
Wiil Soomaali ah oo dhowaan howlo ganacsi u tagay dalka Koonfur Afrika oo la dilay.
Dowladda waddanka Kenya oo adkeynaysa ammaanka xaafadda Islii oo ay ku badan tahay Soomaalida oo ku yaala gudaha waddankaasi.
Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku dhagaysan doontaan:
Xiisadii u dhexaysay wadamada Ruushka iyo Ukraine oo markan u weecanaysa dhinaca Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 17-ka bisha labaad 2022, waa duhurnimo Khamiisa. Maxamed Cismaan iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa la diyaaraa warkii oo fidsan.
Allaha u naxariistee, waxaa saakay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, si gaara waa xarunta taliska booliiska ee Beledweyne, lagu dilay taliyihii booliiska ee Beledweyne Maxamed Maxamuud Duurdege, kaasi oo u geeriyooday xabado dhinaca markaasi ama qeybaha sare ee jirkiisa kaga dhacday. Waxaa xilliga taliyaha uu dhimanayay gudaha saldhigga ku wada sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaasi oo la sheegay in markaasi iska hore ama markaasi muran kooban uu dhex maray. Dhowr xabadood oo laga maqlay gudaha saldhigga ayaa sababtay dhimashada taliyaha iyo sidoo kale dhaawaca askari kale oo la sheegay in dhaawaciisa uu ahaa mid aada u fudud. Meydka taliyaha ama taliyihii saldhigga booliiska ee Beledweyne ayaa hadda yaala isbitaalka weyn ee gobolka Hiiraan ee ku yaala magaalada Beledweyne. Weli ma jirto mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, maamulka Hirshabelle oo madaxdiisa ugu sarreysa xilligan ay ku sugan yihiin gudaha magaalada oo booqasho ku tagay sidoo kalena ka tacsiiyey meydka Allaha u naxariistay taliyihii booliiska ee Beledweyne oo shaqaaqa saaka ka dhacday gudaha saldhigga ku geeriyooday. Maxamed Maxamuud Duurdege waa laba xidigle ka tirsanaa ciidamada booliiska, si gaar ah waxa uu ahaa taliyaha booliiska Beledweyne, waana dhowaangal xilkaasi loo dhiibay kadib markii xilkii laga qaaday taliyihii isaga ka horreeyay ee Qorsheel.
Magaalada Baraawe ee caasimada rasmiga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay doorashada lix kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay doorashada lix kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Lixdan kursi oo maanta lagu doortay magaalada Baraawe ayaa waxa ay ka mid yihiin 13 kursi oo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SIID ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu shaaciyey 11-kii Febraayo ee sanadkani ku guda jirna ee 2022-ka. Doorashada kursiga koowaad, kaasi oo tirsigiisu yahay Hob 062, ayaa waxaa ku soo baxay Aways Maxamed Cumar, kaasi oo helay 80 cod, halka musharaxii la tartamayay oo ahaa Abuukar Maxamed Macalin Cumar oo helay 20 cod, sidaa uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kursigani waxaa ku fadhiyey baarlamaankii 10aad ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cismaan. Waxaana xigay doorashada kursiga labaad, kaasi oo tirsigiisu yahay Hob 251, waxaana kursigaasi mar kale ku guuleystay Nuuralcayn Khaliif Sheekh, ayadoo heshay codad gaaraya 90 cod, halka murashaxii la tartamayay oo ahayd Faadumo Abuukar Sheekh ay heshay codad gaaraya 8 cod, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana xigay doorashada kursiga saddexaad, kaasi oo tirsigiisu yahay Hob 195, waxaana kusoo baxay Maxamed Xasan Maxamed Murjaan, kaasi oo helay codad gaaraya 82 cod, halka murashaxii la tartamayay oo ahaa Nuur Cali Nuur oo helay codad gaaraya 19 cod, sida uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kursigaani ayaa waxaa ku fadhiyay baarlamaanka 10aad ee waqtigu ka dhammaaday Maxamed Nuuraani Bakar. Waxaa xigtay doorashada kursiga afaraad, kaasi oo tirsigiisu yahay Hob 087, kaasi oo ku guuleystay Cali Saciid Fiqi oo ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo helay codad gaaraya 80 cod, halka murashaxii la tartamayay oo ahaa Nuur Cumar Aadan uu helay codad gaaraya 18 cod, sida uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kursigaani waxaa hore ugu fadhiyey baarlamaankii 10aad ee dowladda federaalka Soomaaliya Shariif Sheekhuna Maye. Waxaana xigay doorashada kursiga shanaad, kaasi oo tirsigiisu yahay Hob 057, kaasi uu kusoo baxay Mukhtaar Axmed Xasan, isagoo helay codad gaaraya 87 cod, halka murashaxii la tartamayeyna uu helay codad gaaraya 7 cod, waxaana hallaabay hal cod, sida uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kursigaani ayaa waxaa hore ugu fadhiyey baarlamaankii 10aad ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Cumar Islow. Waxaana xigay doorashada kursiga lixaad, kaasi oo tirsigiisu yahay Hob 194, isaga oo mar kale uu kusoo baxay wasiirka dhalinyarada iyo sidoo kale ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamza Saciid, kaasi oo helay codad gaaraya 83 cod, halka murashaxii la tartamayay oo helay codad gaaraya 12 cod, sida uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Aad baa mahadsanyahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Markana Dhuusamareeb waxaa lagu doortay kuraas ka mid ah golaha shacabka. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana soo baxay. Mahad Salaad ayaan ka mid ah mas-uuliyiinta soo baxay, sida uu ku waramayo Cabdulaahi Cali Awkar.
Waxaa goordhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kusoo dhammaaday goordhow ee doorashada kursi ka mida golaha shacabka baarlamanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo deegaan doorashadiisu tahay Galmudug. Doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 147 ayaa waxaa ku tartami lahaa Shamse Cabdulaahi Maxamed iyo Mahad Maxamed Salaad oo 9kii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga, balse tartanka ay ka hartay Shamse Cabdulaahi. Ergada doorashada oo ahayd 101 erga ah ayaa cod gacantaag ah uga codeeyey Mahad Maxamed Salaad inuu mar kale noqdo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, waxaanuu helay Mahad Salaad dhammaan codadkii gacantaagga ahaa ee ergada doorashada. Guddiga doorashada maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay in doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 147 uu kusoo baxay Mahad Salaad oo 9kii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga golaha shacabka ee baarlamanka 11aad ee dowladda Soomaaliya. Kursiga Hob 147 ayaa waxaa musharaxiinta doonayay sanadkan ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi oo doonayay inuu kursigan u tartamo.
Shir loogaga hadlaya amniga deegaanada maamulka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland.
Magaalada Garoowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland waxaa maantay oo Khamiisa ka qabsoomay sirka saraakiisha saldhigyada iyo kontaroolada, kaasoo loogaga hadlayay ka hortegidda falalka ay geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaanshaale Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo shir gudoominaya shirkan ayaa warbixino ka dhageystay taliyayaasha saldhigyada iyo kontaroolada magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland.
Shirkan ayaa lagu lafaguray howlgalladii ciidamadu ay sameeyeen toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo waxyaabihii ay kusoo qabteen. Taliyaha qaybta booliiska gobolka, Gaashaanla Sare Xuseen Cali, ayaa saraakiisha kula dardaarmay ka hortagga falalka amni darro ay geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo maanduuriyaasha, isaga oo xusay in xuraansi badan loogu baahan yahay saraakiisha in ay sameeyaan. Magaalada Garoowe ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha ay ka socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana maalmihii lasoo dhaafay aada loo adkeeyay amniga magaaladaasi.
Dhinaca kalena, wararka iminka ayna soo gaaray dhegeystayaal waxaa ka mid ah guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle ayaa shaaciyay magacyada odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ee soo xuliya saddex kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Kuraastaasi waxay kala yihiin Hob 015, Hob 86 iyo Hob 274. Haddii aan ku hormarno Hob 100, waa Hob 15, ergada soo xulaysa waxay kala yihiin Nabadoon Cabdi Xaaji Dacar Hirad, Nabadoon Maxamed Cabdulaahi Cali, Nabadoon Axmed Cumar Muuse, Juwariye Xasan Cabdi, Mukhtaar Maxamed Xasan. Waa magacyada guddiga xulista ergada. Waa oday dhaqameed saddex ah iyo sidoo kale laba bulshada rayidka ah. Kursiga Hob 86 oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu u sharaxan yahay, magacyada odayaasha soo xulay waxay kala yihiin Nabadoon Maxamed Xuseen Axmed, Nabadoon Xuseen Maxamed Cabdisamed, Nabadoon Cabdiraxiin Bukhaari Axmed, Ibraahim Yuusuf Maxamed, Xikma Maxamed Cabdi. Waxay kala yihiin saddex oday dhaqameed iyo sidoo kale laba ururada bulshada rayidka ah. Kursiga ugu dambeeya ee Hirshabelle ay shaaciyeen waa 274, waxaana soo xulay Nabadoon Xuseen, waa Nabadoon Xuseen Diyaad Aadan, Nabadoon Daahir Axmed Nuur, Nabadoon Maxamed Aadan Sheekh Aadan. Ururada bulshada rayidka waxay kala yihiin Suleekha Ciise Cadceed, Maxamed Axmed Maxamed. Waa ergada soo xuli doonta ee doorsada ama dadka dooranaya kursiga Hob 274. Guddiga hirgelinta doorashooyinka guddoomiyahooda ayaana warqadan ku seexneed oo markaasi kasoo baxday maamulka Hirshabelle.
Doorashada kuraasta todoba xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Kursiga tirsigiisu yahay Hoob 264 ayaa waxaa kusoo baxay oo ku guuleystay Cabdulaahi Maxamed Cabdi oo lagu cadeeyey qaab gacantaag ah, isaga oo helay 85 cod kadib markii uu ka tanaasusay Sacdiye Maxamed Cabdi oo la tartami lahayd. Doorashada Hoob 212 ayaa waxaa ku tartami lahaa Farxiyo Maxamed Cabdulaahi iyo Nuuriya Aadan Ciise, hase yeeshee inta aysan bilaaban doorashada ayaa waxaa tartanka ka tanaasulay Farxiya Maxamed, sidaasina lagu doortay Nuuriya Aadan oo heshay 93 cod. Guddiga maamulka doorashada kuraasta labada aqal ee Somaliland ayaa qabtay tartan kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 207, waxaana kursigaasi kusoo baxay Doctor Maxamed Xasan Maxamed oo helay 97 cod kadib markii ay tanaasusay Hodan Ilyaas Bashiir. Kursiga tirsigiisu yahay Hoob 242 ayaa waxaa ku tartami lahaa musharax oo kale ah musharaxiintan kale ah Faadimo Ismaaciil Xuseen iyo sidoo kale Aasiya Cabdirashiid Faarax, balse tartanka ayay Aasiya Cabdirashiid ka hartay, waxaana kusoo baxay kursiga Faadimo Ismaaciil oo heshay 95 cod. Guddiga maamulka doorashada xildhibaanada kuraasta labada aqal ee Somaliland ayaa qabtay tartanka kursiga tirsigiisu yahay Hoob 258, iyadoona ay ku tartami lahaayeen Sahra Yuusuf Cige iyo sidoo kale Aamine Abuukar Maxamed, balse Aamine ayaa tanaasusay Sahra Yuusuf oo heshay 96 cod. Doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 224 ayaa waxaa kusoo baxay Cayduruus Saalax Yuusuf oo helay 97 cod kadib markii ay tartanka ay ka tanaasusay Hooda Saalax Cabdi oo la tartami lahayd Cayduruus Saalax. Kursiga tirsigiisu yahay Hoob 246 ayaa waxaa ku tartami lahaa Maryama Maxamed Nuur iyo Nuurdiin Cabdulaahi Coljoog.
Waxaana kusoo baxay Nuurdiin Cabdulaahi oo helay 96 cod, waxaana tartanka doorashada ka hartay Marya Maxamed Nuur. Nuurdiin Cabdulaahi Coljoog ayaa waxa uu ahaa wariye ka howlgeli jiray Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, balse markii dambe ayuu usoo wareystay ama usoo wareegstay magaalada Muqdisho, isagoona haatan ka howlgalayay mid ka mid ah telefishinada ku hadla afka Soomaaliga ah.
Lamaha ammaanka ee wadanka Kenya ayaa waxay adkeeyeen xaafadda ay ku badan tahay Soomaalida ee Islii ee ku taala gudaha wadanka Kenya oo muddooyinkii ugu dambeeyay shaqaaqooyin ay ka dhacayeen. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa eegaya. Waayahay dhegeystayaal, kusoo laaban doonaa. Dowladda wadanka Ingiriiskan waxay ka hortimid markaasi xukun dil toogashaah oo shalay ay fulisay maxkamadda sare ee maamulka Somaliland oo lagu fuliyey askar horey dilal ugu geystay deegaanada maamulka Somaliland. Waxaa lagu yiri warkan oo markaasi lagu daabacay bogga Twitterka ee safaaradda Ingiriiska ah in ay aad kaga xun yihiin dilkii toogashada ahaa ee shalay ay fulisay maxkamadda sare ee Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa shalay xukun dil toogashaha ku fulisay askar, waa afar askari oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland, kuwaasi oo hore xukuno kala duwan oo dil ah loogu riday. Marwo Lizia Welka oo ah wakiilka dowladda Ingiriiska u jooga Somaliland oo qoraal soo saartay waxay ku cambaaraysay xukunka dilka toogashada ah ee lagu fuliyey askarta ka tirsanaa Somaliland ee hore dilalka u geysatay. Wakiilka ayaa tilmaamtay inay aada uga walaacsan yihiin toogashada lagu fuliyay askarta, islamarkaana ay sheegtay in dowladda Ingiriisku ay kasoo horjeedo xukunka dilka ah ee qisaasta ah, iyadoo ku andacoontay in markaasi ciqaabta dilka ahi ay meelka dhac ku tahay sharafta qofka. Waxaa aada noo walaac geliyey qisaasta saaka lagu fuliyey Somaliland, halka ay UK ka taagan tahay si fiican ayaa loo yaqaanaa. Waxaanu kasoo horjeednaa qisaasta oo dhan waqti kasta iyo sidoo kale duruuf kasta. Ciqaabta dilka waa mid aan ku habbooneyn sharafta aadanaha, waxba kama markaasi tarto ka hortaga dembiyada, ayay tiri Walka. Dowladda Ingiriiska iyo dowladaha kale reer Yurub ayaa badanaa markaasi ka qeyliya mar kasta oo Somaliland dil ay ku fuliso qof kale ama qof qof kala dilitaa, oo bedelkeeda markaasi uma badna in ay ka hadlaan xukunka dilka ah ee ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka fuliso gudaha dalka oo lagu rido xubnaha kala duwan ee lagu eedayo inay dilalka geystaan.
Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa meel ka mida dalkaasi waxay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo wax ka yar 2 bilood joogay dalkaasi, iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Maxamed ayaa xilliga la dilayay u xirnaa dukaan uu ka shaqaynayo oo ku yaalo dalkaasi Koonfur Afrika. Goobjoogayaal ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in kooxaha burcad ka geysatay ay goobta isaga baxsadeen. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Koonfur Afrika ayaa tagay goobta uu dilka ka dhacay, iyagoo halkaasi ka sameeyay howlgal lagu baadigoobayay kooxihii ka dambeeyay dilka muwaadinka Soomaaliyeed. Dalka Koonfur Afrika ayaa sanad kasta waxaa lagu dhibaateeyaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqooyinka u doonta, waxaana jirin ilaa iyo hadda cid wax ka qabatay dilalkaasi, hase ahaatee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Afrika.
Warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee Beledweyne ayaad maqlaysaan dhegeystayaal. Akhbaaraadkii dibadda ayaa dhegaheena kusoo maqan markana.
Gabar Maraykan ah oo la la'aa 3 sano oo laga helay qol qarsoodi ah iyada oo nool. Booliska gobolka New York ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in gabar yar oo la waayay sanadkii 2019-kii laga helay qol sir ah iyada oo hoos jirtay sidoo kale oo hadda 6 jir ah ayaana laga helay guri ku yaalo dalkaasi. Xaaladeeda caafimaad way wanaagsan tahay oo hadda waxay dib ula midoobaysaa qof gaar ah u xanaaneynaya iyo sidoo kale walaasheed.
Guud ahaan waa inaga intaa dhegeystayaal warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waa 17-ka bisha labaad February, sanadka waa 2022-ka. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Dibitan kaga kulmi doona warkan mid lacayna, waxaan idinku dhaafaynaa ammaanaallah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulehii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka helo u riyaaqay.
Ilaan hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ilaan war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka, kuu qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku Dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida horumarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid a kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, sida beerka, kelyaha, xameetida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqayo dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca. Sidoo kale isbitaalku waxa uu kuu diyaariyey ambulance 24-ka saac diyaar ku ah oo aad ka wici karto 0614171004. Ogsoonow, maalinta Khamiista isbitaalka visitadiisu waa lacag la'aan, iyadoo qiimo dhimisna lagu sameeyey kombiyuutarka iyo shaybaarka. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha, ama wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0614171000 ama 0614171001 ama 614171002 ama 0614171003.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarayso, isbitaalka Alraxma ah ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah. Waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha, sida qumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka, sida daaweynta infekshanada dumarka, caada wareerka, dhalmala'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud, sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurkujirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, kelyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeyfka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee.